Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaaso walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaami malwalba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaa ani wadaa muuqaalkeyga daily routinekeyga, full routine waayo oo nadaafada guriga laska suubinayo, laska hagaajinayo. So insha Allah ciida soo dhow. Marka waxaa waa meelaha qaarkood mataqaana oo wasaqda badnaa la nadiifinayo. So hadda soo ujeediin, maanta waxaan iga bilaabay jikadaan iga bilaabay. Sorry asxaabteeda, labadan beri video ma soo duubin, anaa samboorta cabaan ahaay iyo inoo mashquul yar haystay. Insha Allah from now on waxaa asuubin doonaa, ana soo noqoneynaa, waa soo laabaneynaa, videoyaala soo gelineynaa wiigii intaas hadduu Ilaa yiraahdo. So marka hadda soo dhawaada asxaabteeda, meel walba adduunyada ku joogtiin oo walaashiina Muno onilah. Mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawaada channelka. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, soo dhawaaw, niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtina, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Video haddii aad ka heshid, like noo share garay, noo comment garay, noo maxaa la dhahay, asxaabtaada iyo kulli noona noogu dir hadduu Ila yiraahdo, because YouTube-ka markuu videoga oo like badan uu helo, and then YouTube wuu share gareynaya. So insha Allah videoyaasha markii la duuwayo waa dhib badan yihiin, markii la edit gareynayo, all that stuff. Haddii aaba ka heshay, aa fiirsatay, waxaan rajeynaya inaa like noo saartid siduu dad badan noogu gaaro hadduu la yiraahdo. So soo dhawaada. Alaabtaanayta kastoo yaraan iga tusay anoo dhaqaaya, and then kulli waa soo dhameeyay. Hadda waxaa rabaa sinkayga inaan nadiifiyaa raba insha Allah. Maanta waxaa routineka waxaan ka bilaabay jikada, waayo jikadii wasaqa ahaan seexday ahayd anoo daalan, waayo maxaa la dhahay, banaankaa jirnay anda waa imaada, ilmaha la iska seexi, waa iska seexday. Waxaan dhahay shaqadan adduunka ma dhammaanayse, hurdada isgur, subaxii soo kac, iska nadiifi. So marka waa soo kacay ahayd, waa iska soo nadiifiyey saa ujeediin. And then maasha Allah tabaarakallah, weli shaqada lagu jiraa, jikada oo nadiifa laga dhigooyaa. Gurigu meesha ugu wasaqda badan waa jikada iyo musqusha waaye, because musqushana mar walba la isticmaalaa, jikadana 24 hours raashin kariyo iyo wax cunoo loogu jiraa mahana. So marka maasha Allah, maxaa lahayaa, jikadii aan nadiifinooyaa. Caaga oo saabuunta iyo waxaas aan gashta asagana inaan mar walba la nadiifi waaye, haddii kale wuu shiiraaya wasaq iyo waxaasaytayno. So marka waxaa waa deep cleaning yar oo maxaa lahayaa ciidii laisku diyaarinayo oo wixii kala subsanayo. So alaabteeda waa dhaqday, xagga aan ku leerinooya. Marka aan dhameeyo waa titiraya, markay qalalaan meeshoodan ku celinaya insha Allah. Intan waxaa ku haystaa shumaceyga, flowerkeyga, wixii waa kusoo ceshtay. And then qashinka waa noo buuxa, subxaan Allah. Marka asxaabteydii, hadda qashinkiya waxaa waaye qashinka aada iiga buuxo. Waxaan jeclaa habeen kasta marka aan seexanayo qashinka oo eber ah inaa aan seexdo, laakiin maalintan bemani sheegaa, maalmaan waxaa jirta markii daalanta aan nafta u yaabtid baa inaa iska seexatid ay tahay. So qashinkii aan bacdi meesha ka qaada, meesha qashinka aan dhigtaa nadiifinoyaa. Soo ujeedaya caagadaha sayta baakadan ku dhex riday, baakada inaan ka dhex bixiyi waaye. Adi inoo shaqada waa socotaa, inoo shaqa maanila sheega waa mayo asxaabay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye Ilaahay hanoo deysta oolaada ino. Waxaa waaye shaqa ma dhammaanayso, alxamdulilah, ilaa mahadle oo caafimaad anagoo qabna oo gurigeena joogno aan shaqaysanoona. Dadaaba ayagoo caafimaad haysanin oo wax wax u qabta la oo jiraan. So marka hadda waxaa waa meesha qashinka dhigta aan laysalkan aan haysta aan wipe gareey, because raashin waxaa ku dadaadanay. Haddana dishwasherkana asagana korkiisa aan titirooya insha Allah. Dishwasherka new one soo gada rabaa soon, noocan iyaala waa iga halaabay labadan bir. Marka iga halaawday, walaasheeda way caawin jirtaan kudhahay dishwasherkanayta oo alaabta dhaqaayo, walaalaa nahay mogtahay, si ii caawin jirtay. Hadda waa igu daadata, keligee alaab dhaqooya, gacmaa dhan ay xanuunay. Markiin arkay inaan alaab le aan dhameehoonin, kulligood ayagana waa xareeyaan ku dhaanino, waa u tashtay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta waxaa suubinoyaa filinjeerka. Filinjeerka axad kasta aad deep cleaning ku suubiyaa. Hadda maalinta video noo duwaa jimcay ahayd. So jimcadii waxaa waaye axadaa la nadiifina asa dhan deep cleaning ilaa jimca dhan isku dhex dardarsamaa. So marka jimcadii ahayd videoganeet waqti codan ku saara aan la-sanaa. Markaa hooyo aad tahay waa aad dareemeysiin, shawsha waa iska dhib badan tahay, alxamdulilah. So marka maxaa lahaa, filinjeerka alaabta xoogoo kala habeenooyaa. Waa nacbana markaan filinjeer aan furo oo raashinka meelaha wax ka baxsada aan laahay, ma jecli. So maxaa waay, adiga jimco kastana waa la titiraa, axadina alaabta wax kasta laga soo bixiyaa, deep cleankiisa lasoo bixiyaa. So meesha raashinka kugu jirta haddii ay nadiif ku ahayn waa dhibkeeda leedahay, waa inaa la iska nadiifiyaa, la iska carfiyaa sidii raashinkaagan aa aragtid wixii xun, wixii fiican. Haddii kale waxaa waaye adna lacag ma save garaysanaysid, waa iska khasaaranaysaa. Maxaa lahaay, raashimaha iska soo daba keenaysaa hadhow markii grocery la gaarna.
Intaasoo boqolaa kaa baxeyso. So aqligaa adeega baa. Hadaa hooyo tahana, aqlile noqo, hooyo aqli badan noqo. Hadii kale waxaa mataqaana waxaa noqonaysaa hooyo shiid oo lacag mahaasti oo waa ku jirayla weligaaga. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, inta hadda filinjeerkian korka ka tirooyaa. Filinjeerkan habeen kasta in la titiro waaye, because gacmaha dadkuu soo saarayaa germs asaaba wata, maanta dhan waa la furayaa. So marka Lysolkan soo qaata, waa ku nadiifiya asa dhan. Marka asxaaba, hadda se inta ujeedin, jikadeen waa soo nadiifsan, khataraa kasoo dhigan, maasha Allah. Alaabtana intay nagu qalaloosaa. Waxaa shitay, maxaa dhahay, cuud ana shumacaasaan shitay. So daatee dhulka waa iska soo titiray, idinka ma arkin. So jikada saasa usoo nadiifistay. Xayawaanayaasha, insha Allah, one day waxaa rabaa guri oo xayawaan inaa soo gataa rabaa. Mujadiin oo kuwa markiin subaxii soo kaca oo alaabta dhaqaama soo xasuubina, ayagaa iska fiirsada, iska niyeysta inaa xayawaan leeyahay. So waa soo imaaday, maxaa la dhahayay, ina meeshaana diaper aan soo gaday, box oo meesha ugu yaala, diaper bag aan guriga ka imaanay, maxaa la dhahay, guri maamada jirna ahayd si uu imaanay meeshalan saaray ad wax kasta isku dhex qasano. Marka maxaa la dhahay, ciidna hoosta iga soo gashay, deep cleaningna ma suubsanin aan ku dhahay. So marka maanta waxaa waa deep cleaningkii adduunka socdo. So dariishadahan furtay because qashinkii oo buuxaan ka tagay ahayd. Saasaa suubinayna, is not good. Insha Allah next time waa la bixinaa, si kastoo loo daalan yahay. So dariishadihan furisoo guriga urkii wax ugu baxo, maasha Allah. Summer hadda la joogaa, inaa dariishadaha laska furo fiican tahay. And then waxaa miiskaana titiraya, kuraastana titiraya, budiifkoodan kicinaya, naag noola laska dhigaya, ma fahanteen? Yaa halisku soo baxaan dhahay. Fiirsada videoga nadaafada. Ani waa jeclay videoyaasha nadaafada inaa fiirsado, waayo haddii aan caajisana waa kicinaya, waa nadiifinaya, like waa nadiifinaya no markaan arkay qof oo wax suubinayo. Marka waxaa waa dhiirigelina ka qaadaa dadka markay oo videoyaashooda aan daabto oo cleaning routineka eh. So hadda adinka miiskeena soo titirinaynaa, waxaan dhahay kuraastaan titirayaa, and then that's it. Masha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Waa ujeediin oo maleeno. So marka maxaa lahay, asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Maradaana miiska ku fidinayo, waayo waxaa waaye gabadheeda haddii oo qalin aragto, coloring aragto, miiskana ii sharxay. Maalinto inay sharaxday garbaa xanuunaysa u titirayo, sidii ogaada inay naagta oo miiska inay iga halaysa ee rabto. Maradaana soo gatayaan ku dhahay, waa ku goblooya. Markii aragti wax gobol ma taabanayso, derbi color ee marnee, qalin ay soo qabsaneen, waxay suubineen, maasha Allah. Ilaah noo daysto awlaada, Allah noo barakeeyo, kuwa kheyr qaba Allah nooga dhigo, kuwii waalidiintooda sharfo oo xambaara lahay Allah ka dhiga dhammaantooda, allaahuma aamiin. Intii oolaad haysana oolaad baari oo saalixiin Allah siiyo, intii haysatana ilaa uu caafimaada u siiya, ayagana Allahana ugu dhigo kuwii oo waalidiintooda xishmeen lahaayeen, allahuma aamiin. Mar walba u duceysto ilmaha, in loo duceeyo waa fiicanta, special sanadkaaneeto. Yaa wixii soo socday wewigaa weyn lamago docole afkiin ku haya, haddii kalmaana adoo wareersana arkay. So anyways, hadda inta maxaa dhahaye, ana mayskan wax ka bus badan ma laha, okay, oo decorka waxaan ii saaran, I love it, and laakiin bustiisa waa bus ceebeesaa la dhahaa. So asiga maxaa waa wiigii hal maalina la titiraa, inta kalena waxaa sharxaadkiisa iska saarnahay, mafahanteen? Wareer dhan ma la rabo. So maanta maalintii la tiraa waa jimca kasta waa la titiraa sidii loo nadiifiyo. Shumacayaasha meesha ii saaran ayakana oo dhacdhacooyin, bateriyaashooda la babaxsada, remote kale bateri eber noqaa waa iga babaxsanayaan kuwa oo dhalay. So marka maxaa lahayaa inaa soo gada waa bateri sidii oo looga geliy, taasoo qoloocan yihiin. And then bahalkii waxaan soo qaadanaya, asa dhanaa titirooya, waa nadiifinooya, dhalaan ka dhigooya. Marka waxaa waa asxaabay, maanta waxaa nadaafad leh waayo. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalka u dhiirigelina siiyo oo ma ay ka heshiin. Haddii ay ka heshiina, like, shareka, subscribe-ka ya dhinaciina ahaada. Waraa ayada haddii nooshaa xitaa mataqaana u dir ayay gabartaanaan ka hela dha videogeeda laa ku saarna, insha Allah. Marka waxaan lahay intaas nagaftan waaye. So laakiin like noo saara, insha Allah. So hadda waa kaas, asxaabay, daasay bahalkii aan titiri, waa nadiifiyey. Weli shaqada waa socotaa, garbanuxus waayaan ku dhahayaa. Haddana waa soomanahay, carafaadkia soomanahay. So waxaa waayaan ku dhahay, ani dhan waa daalanahay, but alxamdulilah, ilaa soonka Allahna wala aqbalo dhammaanteena, salaadeena, zakadeena, wax walba aan suubina Ilaahay anaga aqbalo. So marka wixii wanaagsan ilaa anaga aqbalo. Marka saana soo suubiyey, kii intii ii yaalay asagana waa ka qaaday oo salayaasha geshinayay, qolka gabdhaha udhigi raba, insha Allah. Qolka gabdhahana ayagana resultigiisa arkaysiin, waa ka bedelay, insha Allah waa nala share gareynaya muuqaalka soo socdo. Marka asxaabteeda, muuqaalkeena intaanu ku egyahay oo nadaafada guriga full day routineka ah. Insha Allah waxaa rajeynaya inuu dhiirigelinaysiiyo aa ka heshiin videoga. Haddii aa video ka heshiin, like, shareka, subscribe-ka, commentiga dhinaciinaada, insha Allah. Muuqaalkan maahana muuqaalkiis kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina fi amaanillah, bye.